Sharaf aakhire iyo mid adduun haddaad rabto, kitaabka la deris, barashadiisa, isku daweyntiisa, ku dhaqankiisa, isku xukunkiisu ha kugu weynaado.
Markiska Suldaan oo ku yaala xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa qeybaha qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah u qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana munaasibadda xafladda ka soo qayb galay culimo, abwaano, salaadiin iyo barayaasha dugsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jamaal oo ku hadlayay afka maamulka markiska.
Waa markii labaad ee markaskan xaflad loo qabto, markaskan isla goobtanna markaasi loogu qabto. Sheekhu juhdi weyn ayuu markaasi geliyey ardayda, xaafaddana wax badan ayuu markaasi ka bedelay, baahi badan oo markaasi jirtay oo qur'aanka, weliba qiraa'aadka iyo ijaasaadka iyo qeybta xifdigaba wax badan buu ka bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, markaska magaciisu waxa weeyaan Markaz Suldaan lilqiraa'aat alqur'aaniya. Markasku, walaal, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan ayuu markaasi ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah qismu alqiraa'aat baa ka mid ah, qaybta markaasi qiraa'aadka ardaydu markaasi ku dhigato, oo markaasi oo macnaha loo shardinaya ardayda inay markaasi xifdisan yihiin Shaadibiya durada. Kadib markay sharaxa iyo xifdiga labada kitaab keenaan ayaa markaasi loo bilaabaa jamciska qiraa'aadka. Markaas waxa uu leeyahay qeyb markaasi lagu xifdiyo mutuunta tajwiidka iyo kuwa qiraa'aadkaba lagu xifdiyo. Markaas waxa kale uu leeyahay qeyb tasiixa oo markaasi qofka qur-aanka soo dhameeyey carabka lagaga saxo, kadibna markaasi qofkaasi uu gudbo cardi ijaaza uu gudbo. Markaas waxa kale uu leeyahay, walaalayaal, qeyb xifdiga qur'aanka.
Allah idiin barakeeyo waxa aad barateen oo qur'aan ah weliba oo ugu weynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Doctor Maxamed oo ah sheekha ardaydan iyo kuwii horeba inoo soo saaray. Sheekhana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed, adigana Allah ka abaalmariyo. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa mulkiilaha ku fikiray inuu sheekhana inoo keeno, juhdina geliyo, madrasadana inoo furo, Yaasmiin Saleebaan gabadh la yidhaahdo, oo dee meeshan iska rag uunbaa awal lahaan jiray malaa dugsiyadii, gabadh baa leh. Gabadhaana waanu mahadnaqaya, waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaa inuu abaal siiyo sheekheena Sheekh Maxamed, maa sha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay. Nasal Allah caza wajal an yubaarik lahu fii juhdihi wa an yanfac bihi. Iyo walaasheen Sheekh Yaasmiin oo iyaduna dee in sabab u ahayd in bilowga madrasadan, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo Ilaahay uga baryaa.
Ninkii faraska qiimihiisa yaqaanay wuxuu yidhi: haddaad xoolo doonaysa, Xamare ag joog; haddaad xarago doonaysana, Xamare ag joog; haddaad xila doonaysana, Xamare ag joog. Waa faraska ayaa aada ula taawilaa, dee waan u taawilanaya, waa shay qaaliya. Sharaf aakhire iyo mid adduun haddaad rabto, kitaabka la deris, barashadiisa, isku daweyntiisa, ku dhaqankiisa, isku xukunkiisu ha kugu weynaado, meel weyn ha kaaga yaallo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu meel weyn inagaga dhigo, laabteenna kaga dhigo.
من أراد مؤنسا فالله يونسه، من أراد علما فالقرآن يكفيه، ومن أراد واعظا فالموت يكفيه، من لا يكفيه كل هذا فالقبر يكفيه وجهنم تؤويه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Waxaad xambaarteen wax sahlan maaha, xil aada u culus weeye. Qur-aanku laba mid un weeye: xujatu laka wa calayka, maa fii haalith. Inuu adigu kuu doodo berri toole, Rabbi hortii kugu doodo, dabeetana aad ku badbaaddo, iyo inuu kugu marag furo ood ku halaagsanto, waa labadaa mid un.